Golden House ayaa qaybta labaad ee lagu iibin doono dharka dumarka iyo caruurta waxa uu ka furay magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxayna qayb ka tahay horumarinta Golden uu ku wado qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ee lagu iibinayo dharka noocyadiisi kala duwan. Umuqeyr Cabdiweli Jaamac ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Garowe ka soo dirtay.
Carwada Golden Hours qaybteeda labaad oo ah dharka caruurta iyo dumarka ayaa laga furay magaalada Garowe. Carwadan oo ah carwo casri ah ayaa waxaa furitaankeedii kasoo qayb galay maamulaha guud ee carwada, Salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii furitaanka carwada ka hadlay maamulaha carwada Golden Hour, Buruuj Xasan Cumar, oo sheegay in shaqo abuur ay u sameynayaan dhalinyarada si ay u yaraadaan falal badan oo shaqo la-aantu dhalinyarada ku kalifto.
Ganacsigan aan furnay waxaan ugu talagalnay caasimadda Garowe. Waa xaruntii labaad ee aan ka furno caasimadda Garowe, waana qeybta ciyaalka iyo dumarka oo naga dhinayd. Waxaan mataqaanaa aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa mataqaanaa qeybaha kala duwan ee bulshada si ay mataqaanaa uga faa'iidaystaan horumarinta aan wadno. Marka ganacsigan waa ganacsi ballaaran oo aan muddo kusoo guda jirnay ilaa iyo 1992-dii. Waxaanu shaqo abuur u sameynay 21 shaqaale oo mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa aan u shaqogelinay, ugana soo baxay waajibaadkoodii markii aan tijaabinay. Saddex meheradood oo waxay ku yaalaanin Boosaaso iyo laba ka mida oo ku yaala magaalada Carmo. Garowana waxaan ka furnay qaybta tan oo ugu dambeysa oo qaybtii labaad ah. Marka waxaan kula talinayaa oo aan dhalinyarada iyo dadka reer Puntland gaarsiinayaa in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur, taasoo ah inay mataqaanaa kaga joogsadaanin tahriibka iyo mataqaanaa mukhaadaraadka iyo waxyaalaha xunxun oo naftooda haligaya.
Suldaan Maxamed Siciid oo ah salaadiinta kasoo qayb gashay furitaanka ayaa qurbajoogta iyo dhalinyarada tahriibaysa ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda dalka.
Aad waxaan ugu faraxsannahay carwada la furay ee labaad. Awalda ciyaalkaa ka maqnaa, dumarka iyo dharka intii kaleba waa taallay xagga kale, laakiin maanta waxaa lagu soo kordhiyey carwada dharkii ciyaalka suuqa bartamihiisoo dadkaaba loo soo dhoweeyey. Waxaan aad ugu mahadinayaa ganacsatada ka shaqaysay hawshaas oo u guntatay inay dadkana shaqo abuur u sameeyaan, waddankana wax wanaagsan ku soo kordhiyaan. Aad baan uga mahadnaqayaa. Ilaahay waxaanu leenahay Allah u barakeeyo.
Inaanu macaamiisha qancino, xaafad walba ay joogaanna aan uga furno si aysan ugu dhibtoon inay yimaadaan xarumaha waaweyn ee carwada. Haddeerna carwadan xaafadda Horseed aanu ka furnay oo ah baraanjigii labaad oo ciyaalka iyo dumarka ah, maadaama ay u badan yihiin dumarka iyo ciyaalka xaafadan baan u hawl fududaynay intay meel kale imaan lahaayeen. Har iyo habeenna waxaanu u soo jeednaa inaanu macaamiisheenna qancino. Kusoo dhowaada, oo idiin furan tahay.
Ku faraxsanahay galabta inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka qaybtii labaad ee Carwo Golden House, magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Runtii waxaan ka mid ahay macaamiisha waqtiga dheer ku xirnayd carwadan, kana faa'iiday waxyaabo badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay in qaybtan loo furay caruurta iyo dumarka. Dumarka meelo badan oo lagu hayo dharkooda way jirtay, laakiin waxaa adkaan jirtay meel caruurta loogu soo hagaago inay yaraan jirtay, hal iyo laba ahayd.
Ugu horeyntii aad baan ugu faraxsannahay carwadan cusub ee halkan laga furay suuqa dhexdiisa, taasoo ah qeybtii labaad ee Golden Hours. Waxaa lagu iibiya dharka caruurta, dumarka. Waa meel u go-an dumarka iyo caruurta keliya. Waxaa laga helaya dhar style ah noocii ugu dambeeyey, dumarka iyo caruurta intaba. Aad baan usoo dhaweynaa haddaanu nahay bulshada reer Garoowe.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan u baahannahay qaybta carruurta maadaama kusoo kortay qaybta caruurta iyo dumarka. Hambali, hambali.
Golden Hour ka furtay qaybteedii labaad xaafadda Horseed, carwadan oo ah khaas u ah dumarka iyo ciyaalka. Wallaahi aniga dumar ahaan aad baan ugu faraxsanahay oo waxaa moodaa inayba keentay waxyaabahan u baahnaay oo dhan. Aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa.
Runtii carwada markaan soo galay waxay indhahaygu qabteen waxyaalo badan oo kala duwan. Carwada horta aan idinka hordhicin waxay u qaybsantaa qaybta haweenka iyo caruurtii oo labaduba ay tahay laga maarmaan. Waxyaalaha indhahaygu qabteen waxaa weeye waxyaalo yani alaabtii dumarka oo dhammaystiran, qayb doonta ha ahaato, shoobin ha ahaato, saacadihii ha ahaato. Waxa aad iisoo jiita waxaa weeye alaabtan Oo ah alaabtii dee dadka isjecel isugu hadiyeyn jireen. Allahu mustacaan. Wiilasha waxaan leeyahay alaabtiinni baa taalla meesha, u hadiyeeya hablihiina ama xaasaskiina. Waan soo dhaweynayaa carwada.
Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga Puntland oo carwada cusub xarigga ka jaray ayaa sheegay in wasaaradda ganacsigu ay soo dhaweyneyso carwadan cusub.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa maamulka Golden Hours oo carwada weyn ee magaalada Garowe ay ka fureen. Tii horena aanu goobjoog ka ahaa, waan ku faraxsanahay tii labaad oo ay ugu talagaleen dhallinyarada, gabdhaha iyo carruurta dharkooda muhiimka inay magaranaysa ay ku soo kordhiyaan kuna soo siyaadiyaan. Waa wax lagu farxo weeye. Annagu haddaana wasaarad ganacsi waxaan ku faraxsan nahay muuqaalka quruxda badan iyo horumarku ay ku tallaabsatay carwadan New Golden Hours oo ah carwo muhiim u ah dalka ama caasimadda Puntland, khaasatan reer Puntland. Mar waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada iyo ganacsatada kale inay ku dhiiradaan sida ay magaranaysaa u muuqato quruxda iyo magaranaysaa barnaamijyada wanaagga badan oo halkudhigga u ah horumarinka ganacsiga. Annagu waxaan diyaar u nahay wasaaradda ganacsiga inaan idinla shaqayno, aanu soo dhoweyno ganacsiga xorta ah, aanu idinla fududayno wixii tasiilaada ama fududayna insha Allah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyeynayaa iyo maamulka shirkad ganacsiga Golden Hours. Asalaamu calaykum.
Bilihii ugu dambeeyay waxaa caasimadda Puntland ee Garowe kusoo badanaya meherada ganacsi oo cusub. Mukheer Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.